Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay munaasabad lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadan taageerada loogu muujinayay guddoomiyaha degmada Qoryooley qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, culimaa-udiinka, qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Muqdisho ku nool ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii kasoo qayb galay, ayagoona sheegay inay garab hoo iyo heelba ay la garab taagan yihiin guddoomiye Maxamed Cusmaan, sida ay yidhaahdeen.
Degmada Qoryooley inoo ada dhaha degta, ada ii owlaada iyo haaskaba ka dhaha noolataan, baahida Qoryooley ka jirta inoo ada daboola lakoofade ayaar ayaar iyoonay raaxaysa maykiinka tala galna. Reer Qoryooley may lakoofade inoo adan cadaalad falla shaqsi kasta degmada Qoryooley ku nool inoo ada hadhowaayta, inoo ada qandhiida, inoo ada tabashadiisa walku ogaata, inoo ada mayla araay USA ada dhugunsato lambaahanya.
Waxaa farxad weyn oo ah maanta inaan soo dhoweyno guddoomiye Maxamed Xaaji Cusmaan. Ma ahan nin cusub Maxamed Xaaji Cusmaan, waa nin reer Qoryooley ah, waa nin horey uu soo shaqeeyey degmada, waa nin la yaqaano wuxuu soo qabtay, la garanayo wuxuu gudo. Waxaanu mahad celinaynaa Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo mar labaad loo soo magacaabay guddoomiyaha.
Way leenahay horta marka hore hambalyo, hambalyaan leenahay insha Allahu tacaala. Waa mar labaad, waa guddoomiyihii mar labaad ka soo noqday waay, sababtoo ah guddoomiyihii lama jeer meel ah ka nagaday cadaaladii isla ka aragay. Ilaahay cadaaladda Allah in qowiyey, kii dadshay diintiis waltare Allah ka dhiko, kii dalkan roonay Allah ka dhiko insha Allahu tacaala. Qoryooley way lene guddoomiyaa hele, guddoomiyahaasna usun way faraane in is cadaaladii ka baranaay si laba laabo.
Waxaa lagu dhiibay ma aha derejo, waxa waaye dab baxaaya ayaad gacanta ku haysaa. Waxaa la rabaa dabkaas ayada inuu Ilaahay kuuga nimceeyo, oo Ilaahay kuga nimceeyo ayaa loo baahan yahay. Waa ogahay ma aha nin cadaalad daran ma aha. Shaqana waxaa loo dhiibaa ninka khibrad u leh oo yaqaano.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo soo magacaabay guddoomiyaha degmada Qoryooley, waxaan ugu mahadnaqaynaa si karaamo iyo sharaf leh ugu mahadnaqaynaa, maadaama goomaneed Qoryooleyga guddoomiyelaan ahayd, haddana u gartay in uu soo magacaabo guddoomiye cusub oo reer Qoryooley ah oo asal ah uu soo magacaabay ayaan taageeraynaa.
Kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryooley, Maxamed Xaaji Cismaan. Waxa uuna sheegay Maxamed Xaaji Cismaan in uu ku dadaali doono sidii degmada Qoryooley uu u horumarin lahaa, islamarkaana wax badan uu kaga qaban lahaa xaaladaha adag ee xilligan degmada ay wajahayso.
Maantana waxaan diyaar u ahay haddii Alli idmo, Ilaahay nafta nagu simo, aan Qoryooley tago. Qoryooley isbeddelay rabtaa. Waa sida caafimaadka, caafimaad ma leh, waxbarasho ma leh, biyi ma leh. Shaqadeeda koowaad waxaa waay waa inay dadka Qoryooley biyo nadiifa ay helaan, waa inay waxbarasho helaan, waa inay caafimaad helaan. Kabacdina waxyaabihii kale oo nolosha aasaasi ay loo gudbi waayo. Anigu waxaa idin ballanqaadaya, Ilaahay hortiisa idinku ballanqaadayaa inaan si daacad leh oo islaamnimo ku jirto oo hufan oo nadiifa inaan ugu shaqayn doono, ugu adeegi doono dadka.
Ugaas Nuur Shaaki oo ah ugaaska aan ixtiraano inuu hadal xanaf leh gef u geysto maamulka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Lafta Gareen, suldaanka, maadaama beesha Jiido iyo beesha Gare iyo reer Qoryooley dad walaale ay yihiin, wax colaad ah ka dhex oolin. Waxaan ka raalgelinaynaa maamulka Koonfur Galbeed anigoo nahay beesha Jiido iyo walaalaha ee reer Qoryooley. Sidoo kalena waxaan codsanaynaa in ugaaska raalgelin ka baxsho hadalladaas xanafta leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen iyo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, magacaabidda guddoomiyaha degmada Qoryooley, maadaama uu dhegeysta nabadoonnada, xildhibaanada beesha Jiido, heer Koonfur Galbeed, heer dowlad goboleed iyo suldaanka. Sidoo kale maadaama Saldanadda beesha Jiido ay tahay saldanad degmada Qoryooley, islamarkaana ay tahay saldanad dadka soo dejisay deegaanka Dhoobey dhammaan shanta beelaha Soomaaliyeed.
Degmada Qoryooley waxa ay ka mid tahay deegaanada ay haraadiyeen maamul xumida, waxaana hadda guddoomiyahan cusub ee degmada uu sheegay in maamul wanaag uu la imaan doono, wax badanna uu ka qaban doono xaaladaha xilligan ay ku sugan tahay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose.